Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Allah subxana watacaala ayaa mahad leh oo maanta kulmiyey maalin ciid ah iyo maalin jimca ah. Allah subxana watacaala amaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Maanta waxaan jeclaystay inaan ila qaybsado farxad ciid ah. Meeshaa ku ciidaysad dhanka hoose ee commentiga noo wareeg. Ciidan waxay kulansatay labo maalin oo ahayd saacatu ijaaba. Maalinta ciida ah waxaa ku jirtay saacatu ijaaba, sidoo kale maalinta jimcadana waxaa ku jirtay saacatu ijaaba. Marka maanta waxaa kulmay maalintii ciid ahayd oo ku jirtay saacatu ijaaba iyo maalintii jimcada oo ku jirtay saacatu ijaaba. Marka maanta waxaa noogula baahan yahay inaan badino ducada. Allah subxana watacaala uu noogu boorinayo inaan badino ducada, inuu Allah subxana watacaala mar walba leeyahay wax i weydiis waan hiya ajiibaya. Sidoo kalena Soomaalidu waxay dhahdaa welibana Allah subxana watacaala lagu baryaa. Ducooyinka aad ku ducaysanaysa ha noqdaan ducooyin aa xadad lahayn, ducooyin aa cadadnayn, ducooyin macnaha aan koobnayn. Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu Allah subxana watacaala ka baryey boqortooyo weyn oo kumanaanka sano soo socoto ee qofna helin uu ku ducaystay, boqortooyo weyn oo adduunka ilaa hadda ka dhicin. Marka weel weyna Allah subxana watacaala lagu baryaa. Allah subxana watacaala waxaa weydiisanaysid yay naqanin wax yar iyo wax kooban. Allah subxana watacaala maalaa rabtaa inaa weydiisatid. Allah subxaana watacaala maalaa cadadnin isaan leh. Carabta waxay dhahdaa haddiiba lacagtaada ay xisaabsamayso maalqabin ma tihid. Marka haddaa Allah subxana watacaala wax weydiisanaysid inuu kaa dhigo gacantii sareyso, sidoo kalena inuu Allah subxana watacaala maal ku siiyo, ka bari maala cadnin, hadhihin Allah subxana watacaala intaas kaliya isii hadhihin. Sidoo kale maanta waxaan ugu faa'iidaysan karnaa inaan qaraawo xiriirinta aan badino ama qaraawo salaanta inaan badino oo aan qaraawada aan soo salaanno, maadaama ay tahay maalin ciid ah, ay tahay maalin farxad ah, sidoo kale ay tahay maalin jimca ah. Marka aan ku dadaalno qaraabo xiriirinta. Mawduuceena maanta halkaan uu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iidayo anigoo ah Cadnaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.